خليك واقف هناك.
العيون الحلوة والبدله الزيتيه اللي ما ينسى.
Amjad Yuusuf tagtada taariikhda waxa uu ka galay baal xun maalmihii u dambeeyey. Haddii aad dhex mushaaxaysay herarka social mediaha, waad ku aragtay ninkani. Gabadfalo aad u xun ayuu u geystay shacabka Suuriya. Kibirku harka waa uu kaa saara, hoos kalena kuma geeye ee ruuxani qabkiisii iyo gabadfaladiisii waxay soo gabagaboobeen markuu burburay nidaamkii dulmiga ahaa ee reer Asad. Gafkaad gashiya waxaa batay godobahaagii. Muuqaalada aan kusoo ibafurnay waa Amjad Yuusuf oo si arxan darro ah u tooganaya dad shacab ah. Haddaba sidee loo soo qabtay mujrimkan? Muuqaaladan qalbigu ka yaqyaqsiyoonayo yaa duubay? Yuu yahay ruuxani? Muuqaalkeena maanta aynu ku dul istaagaynaa. Kusoo muuqaalkeena maanta. Amjad Cali Yuusuf waa sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonkii militariga Suuriya xilligii nidaamkii Bashaar al Asad. Waxa uu ku dhashay sanadkii 1986 deegaanka Naba al Dayib ee waqooyi galbeed gobolka Xama. Sanadkii 2004 ayuu ku biiray akaademiyadda sirdoonka militariga ee Dimishiq, halkaas oo uu ku qaatay tababar adag muddo 9 bilood ah. Markii dambe, gaar ahaan sanadkii 2011, waxa uu ku biiray faraca 227 ee sirdoonka militariga Suuriya, oo si weyn lagu yaqaanay xadhigga, baaritaanka iyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka Suniyiinta ah iyo mucaaradka siyaasadeed. Magaciisa waxaa si weyn loo xusay kadib dhacdadii ka dhacday xaafadda Al-Tadaamun ee koonfurta Dimishiq, halkaas oo lagu eedeeyey inuu door weyn ku lahaa howlgallo amni oo sababay dhimasho iyo xadgudubyo culus oo ka dhan ah rayidka intii lagu jiray dagaalka sokeeye ee Suuriya. Sanadkii 2023 ayuu isku dayay inuu iskaga baxo Suuriya, isagoo aaday isagoo janjeeray xagga dowladda Mareykanka. Haddaba Mareykanka ayaa saartay cunaqabatin, waxayna ka mamnuucay inuu galo dhulka Mareykanka. Waana jawaabta u dambeysa mujrim kasta oo dadkiisa iyo dalkiisaba khiyaama. Haddaba sidee loo qabtay? Kadib burburkii nidaamkii reer Asad, dowladda ku-meel gaarka ee Suuriya ayaa bilowday dadaalo lagu raadinayo. Ugu dambeyn, 24-kii Abriil 2026 ayay wasaaradda arrimaha gudaha Suuriya ay shaacisay in la qabtay kadib baaritaan dheer iyo dabagal socday bilo badan. Waxaa lagu helay isagoo ku dhuumanaya deegaan uu asal ahaan kasoo jeedo oo ka tirsan gobolka Xama. Waxaa hadda socda baaritaan rasmi ah oo lagu gudbinayo maxkamadda. Haddaba sheekadiisu waxay astaan noqotay raadinta cadaaladda iyo isla xisaabtanka dembiyadii dhacay intii lagu jiray dagaalkii Suuriya. Haddaba maxay kula tahay waxa lagu xukumi doono ninkani ama ruuxani aadka gaboodfalada xunxun geystay?